Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaa wararkeena waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaalka pan ee dalalka Azerbaijan iyo Armenia. Armenia oo Yurub garab ka dalbatay, dagaalka oo ku xumaaday, Azerbaijan oo fasaxday iyaduna ciidankii ugu badnaa abid kaydka ciidanka oo loo yeedhay, iyo dagaal ba'an oo halkaasi ka soconaya. Warar iyo baahin trabeel ayaa idinka haya daawadayaal iyo wararkii ugu dambeeyey. Xog sirdoon oo daboolka ka qaaday hagardaamada baahsan ee duulaanka qarsoonaa ee Qatar ka dhanka ahaa ee dowladaha Carbeed doonaya inay ku qabsadaan. Dowladda Qatar oo markii horeysay qiratay. Iiraan oo ciidamo hubaysan iyaduna gelisay gudaha dalka Sacuudi Arabia. Trump oo isagana la ogaaday inuu qarka u fuulay inuu madaxweyne ku-xigeen u magacaabo gabadha uu dhalay ee Ivanka. Booqashada Greece uu ku joogo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo oo shaki dhalisay. Qodobadaas iyo kuwa kalan daawadayaashana qiimaha la idiin hayaa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. 29-kii Sebtembar waa maalmo saalisa, wararkii ugu dambeeyay dunida, falaqayn xooggan iyo wararkii caalamka oo dhan daawadayaashana qiimaha leh. Dabcanna daawadayaal, wararka dalka Armenia iyo Azerbaijan maadaama ay badan yihiin waxay noqon doonaan dhextaal, ismana xigi doonaan maadaama wararku tarbeel yihiin iskana dandameeyaan. Daawadayaashana qiimaha leh, marba qayb ayaana sii dayi doonaa haddii lahayd ma wararka saddexda qaybood bay ku jiri doonaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, aan ku bilaabo qaybtan oo qaybtii koobaad taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaxoontiga dalalka Afrika ka dagaagay ee ku sugan qaaradda, gaar ahaan dalka andhaho ku socda qaaradda Yurub ee ku sugan dalka Libiya, ayaa waxa ay dalbanayaan gargaar degdega. Dad kumaan kun gaadhaya oo la sheegay inay ku xareysan yihiin xeryo fogfog ayaa la sheegay inay soo food saareen dhimasho, gaar ahaan xarunta koonfurta galbeed ee dalka ku taala Sintan, sida ay sheegayaan xubno xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa. Dadka ayaa sheegaya in dhibaatooyin xoogan oo macluul, gaajo xoogan iyo weliba dhibaatooyin ay kasoo wajahday. 23 ruux oo ay ku jirta Soomaali ayaa dhintay, sidoo kalena ay ku jiraan dad ka yimid dalalka Eritrea iyo Gambia, sida ay sheegayaan hay-adda dhinaca markaasi qaxoontiga iyo hay-ado kale oo arrinta u kuurgalay. Wargeyska The Irish Times ayaa daabacay in ay jiraan dad ku sugan xerada Sintan kuwaasoo sheegay inay dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay, kuwaasoo kasoo cararay dalal ay kamid yihiin Eritrea, Soomaaliya, Sudan iyo Gambia iyo dalal kale. Waxayna sheegeen in dhibaatadan ay tahay qulqul xoogan oo dadkaasi guryahoodii kasoo cararay. Si kastaba ha noqotee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in baahi aada u daran dadkaasi soo food saartay kadib markii cuntadii loo waayey ama cunto lasii diiday. Waxaana la sheegay dadka qaarkood in la siiyo cusbo iyo saliid. Si kastaba ha noqotee, wargeyska The Irish Times wuxuu daabacay xog kale oo uu sheegay inuu ka xigtay ama ka qishay laamaha dhinaca warwareynta Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda, kuwaasoo sheegaya in 80% dadka goobta ku xidhan xarunta Sintan ay qabaan xanuunka feedhaha ama tuberculosiska loo yaqaano, kuwaas ay sheegeen ama TB da loo yaqaano, kuwaas ay sheegeen inay xaaladda uga sii darayso islamarkaana uu xanuunka aada ugu faafay, dadkana aan dawo la siinayn. Waxay sheegtay in haween Soomaali ah ay ku jireen dadka dhintay. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay iyaduna in ay galaangal doonaysa inay u yeelato goobta, taasoo dowladda ka dalbanaysa inay aragto, balse waxaa la sheegayaa in dadku haatan iyagu ay codsanayaan in dalalkoodii loo celiyo. Dadkan baaba-ay iyaga guryahoodii kasoo cararay ayaa haatan waxa ay dalbanayaan in guryahoodii dib ugu noqdaan oo dalalkoodii loo dhigo si ay u badbaadaan. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka dalka Azerbaijan siday u kala horeeyaan daawashana qiimaha leh ayaynu iyo dalka Armenia ayaynu sheegi doonaa. Sidoo kalena mar iyo marka dambaysa kusoo noqnoqon doonaa wararka maadaama ay tarbeel yihiin iskana soo daba dhacayaan oo marba ay soo dhacayaan. Wararkii ugu horreeyey aan markaasi siday u kala horreeyeen aan u kala sheego daawashana qiimaha leh. Horta dagaalkii ayaa waxa uu maalinta saddexaad galay, iyadoo dagaal aada u ba'an oo halkaas ka soconayo, siday kusoo waramayaan dadka goobjoogayaasha, wariyaal aaga ka dhow, kuwa kasoo waramaya dalka Georgia xuduudda la leh dalalka ayaa waxay sheegayaan in dhawaqa rasaasta xataa dalalka dariska laga maqlayo. Hubka la isticmaalayo ayaa gantaalaha dhulka laga gamo ayshaga, kuwa markaasi baabuurta ka dhaca ee baabuurta markaasi loo yaqaano ama hubka artilleriga aadka u culus, diyaarado drones ah, kuwa qumaati u kaca iyo ciidanka lugta oo si daran dagaalka u gelaya, gaar ahaan dhinaca Azerbaijan. Dowladda dalkaasi Armenia ayaa ku eedeysay dalka Azerbaijan in ay dagaalkoodu u yahay mid cad, waxayna sheegeen in dagaalka ciidamadooda ay u gelayaan si niyad ah, iyadoo ku tilmaantay in dagaalku uu yahay mid aad iyo aad u qadhaadh. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay arrinta xal u raadinayaan. Isagoo ka hadlaya faafka Aqalka Cad ayuu xalay saqbarkay Geeska Afrika sheegay in uu doonayo inuu arrinta si kasmale u galo. Wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayi doonaa in dagaalka joojino, waa arrin aada xun." Wuxuuna sheegay in ay sidoo kale haystaan saaxiibo wanaagsan oo aaga ka dhow, kuwaasoo kala hadli doona. Maamul goboleedka Nagorno Karabakh ee u janjeera dhanka Armenia ayaa sheegay in 15 askari ay ka dhinteen goor sii horeysay, iyadoo tirada dhimashadu isbedeli doonto sida wararka dambaad ku maqli doontaan.
Maamulka maamulaha gobolkaasi gonigosadka ah Arayik Harutyunyan oo dhinaca Armenia u janjeera, islamarkaana maamul goboleedka kan ayaa sheegay in ay dhibaato weyn ay soo gaadhay gobolka, islamarkaana cagta la mariyey qeybo badan oo gobolka kamid ah. Ciidamada dalka Azerbaijan ayaa u muuqda inay guulo ka gaadhayaan dhinaca dhulka, ayagoo ku siqaya dhulkii ugu istaraatiijinaa abid. Buuro waaweyn ayay qabsadeen, iyadoo duqeyntu haatan u janjeedho inay ku socoto dhinaca Armenia, maadaama haatan laga gacan sarreeyo, sida ay sheegayaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden, islamarkaana ah ninka rajada weyn ka qaba inuu aqalka cad fadhiisto, ayaa dowladda dalka Russia ku eedeeyey hurinta colaadda, wuxuuna sheegay inay dowladda dalkaasi u muuqato dal hubeynaya labada dalba. Wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsaha badan maamulka Trump looga doonayay inuu gacmaha ka xidho diblomaasiyadda foosha xun iyo qaabdarrada Putin, oo ku tilmaamay mid adduunka khatar badan ku ah, dagaalana ka horinaya. Dhanka kalena waxaa la sheegaya in goobta la geeyey hubkii ugu cusbaa uguna casirsanaa ee labada dhinacba. Wariyaal ku sugan magaalada Tbilisi ee gobolka Georgia ayaa sheegay in ay aagga daroonno ay u direen ay u muuqdaan kuwo aan soo noqonin kadib markii ay muuqaalo hordhaca ka heleen. Si kastaba ha noqotee, waxay wararku u muuqdaan in ay tahay xaalad marmarka mid kasii daraysa ama aada uga sii xun. Azerbaijan waxay sidoo kale sheegtay in lix shacaba lagaga dilay, siday sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda Azerbaijan. Waxay sheegeen lixda shacabka ay ku dileen duqeyn kasoo dhacaysa dhinaca Armenia. Madaxweynaha dalka Azerbaijan ayaa beeniyey in dowladda dalka Turkigu ciidamo soo dirtay ama ay jiraan caloosha shaqaystayaal u dirirahaya. Wuxuu yidhi: "Ma jiraan wax caloosshaqayaal oo annaga noo diriraya gebi ahaanba ama dhanka iyaga ka dagaalamaya, mana jiraan," ayuu yidhi, "haba yaraatee cid aan haatan u baahanay." Waa wararka kutirikuteenta. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay tahay gebi ahaanba war beena. Afhayeen u hadlay oo leedahay Khidmaad Garsheef ayaa isaguna sheegay in wararkan ay yihiin macna darrada ay ku calacalo, ayuu yidhi, dal gardaraystay, dal ciidan markaasi awood badan haysta, ayuu yidhi, dabadeedna iska celi diiday. Si kastaba ha noqotay, Azerbaijan waxay sidoo kale ku dhawaaqday in qayb ahaan la ogolaado ciidanka kaydka. Ciidanka kaydka waxaa loola jeedaa waa ciidanka suuqa maraya ee markaasi magaalada ku jira iyo kuwa markaasi doonaya inay dagaalka galaan si iskooda, gaar ahaan da'yarta. Azerbaijan qaybo kamid ayay dadka u ogolaatay inay dagaalka galaan. Markii ugu horeysay waxay sheegtay Azerbaijan in dadku aysan dagaalka u gelin si habqana, laakiin waxay ka digtay in aan la qaadan talada ciidamada, ay yidhahdeen, qalabka sida iyo saraakiisha, ayagoo dadka uga digay inay jiboodaan. Waxayna sheegeen inay ka saftaan safafka ciidamada la geliyo iyo qaabka habeynta xooggan. Haatan dagaalka ayaa hir ballaaran u socda, islamarkaana wuxuu u egyahay in Armenia ay god dheer ku dhacday, gaar ahaana waxa inoo hadhay warar badan oo Armenia kamid oo Yurub dalbatay, islamarkaana warar kale inoo hadhay. Daawashana qiimaha leh aan ku noqdo wararka kale ee warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo wararka taaltaal ee daawadashana qiimaha leh. Uber shirkadda la yidhaahdo ayaa iyaduna guul kala soo hoyatay magaalada London ee dalka Britain, xarunta u ah, kadib loolan sharciyeed oo halkaasi ka soconayay oo in dhaweytaba la doonayay in Uber aan loo cusboonaysiin shatiga shaqada ee halkaasi ka doondoonaysay. Maxkamadda magaalada London ayaase ugu dambeyntii ku dhawaaqday in Uber, inkastoo aysan 100% ahayn shaqooyinkay qabanayaan, haddana ay la yimaadeen horumarin dhinaca taswiirta shaqada ah, ayay tiri, ayuu yidhi Tanwiir Ikram oo ah maxkamadda go-aanka ka gaadhay in dib loogu ogolaado shirkadda Uber in ay dhaqdhaqaaqii shaqo ay ka sameyso magaalada London ee dalka Britain. Aad ayaan ugu faraxsanahay waxa ay sameynayaan inay tahay wax la qaadan karo, gaar ahaan qeybta ganacsiga inay noqoto kuwo sii soco kara, ayay tiri, ayuu yidhi markaasi qareen Tanwiir Ikram. Si kastaba ha noqotee, waxaa kale oo arrintan aada uga soo horjeestay laamaha dhinaca kasoo horjeeday oo kamid tahay waaxda dhinaca gaadiidka magaalada London dalka Britain, taasoo ku tilmaantay in arrintan ay tahay qaranjab ku dhacay dalka Britain, gaar ahaan magaalada London, oo ay sheegeen in Uber ay dambiye waaweyn galeen darawaladeeda iyo iyadoo aan la kala fiiri jirin darawalada dambiyada lahaa iyo kuwan dambiyada lahayn, kuwaasoo dhibaato xoogan geystay. 3,500,000 oo qof oo reer London ah ayaa isticmaala app-ka ayaa la sheegay, gaar ahaan kan Uber. 45,000 oo shaqaale ama darawalla way ku jireen shaqada, siday Uber sheegayso. Sidoo dhanka kalena, waaxda dhinaca tagaasileyda ayaa sheegay iyaguna inay aada uga xun yihiin go-aankan, iyagoo ku tilmaamay in Uber aysan ahayn meel aamini karo. Hase yeeshee arrintan ayay ku sheegtay Uber inay tahay tartan. Shirkadaha kale ee Bolt, Ola, Kapten iyo Viafan ayaa dhammaantood tartan adag kula jira Uber, kuwaasoo doonayay in gacan bira lagu qabto. Hase yeeshee waxa ay arrintaasi u muuqataa mid aan waxba laga soo qaadin, isla markaana ay haatan dowladdu ogolaatay in arrintaasi loo soo biyo. Sanadihii 2017-kii iyo 2018-kii ayaa sidoo kale hirhirig gashay Uber. Haddeertan 18 bilood ayaa la siiyey. Waaxda dhinaca maamusho ee loo yaqaano London Transport Authority ayaa sheegtay in haddii 18-ka bilood ay Uber kasoo dhalaali weydo shaqada wanaagsan ee loo igmaday, in ay kala noqon doonaan si rasmiya oon dib loogu celi doonin, ay yidhahdeen, shatiga lahaanshaha iyo kashaqaysiga gudaha magaalada. Uber ayaa war qoraal ay soo saartay, laakiin waxay sheegeen in ay tani tahay wax Aad iyo aad muhiim u ah. Waxay yidhahdeen annaga wax nooga muhiimsan ma jiro badqabka dadka, sidaa daraaddeedna waxay go-aankanu muujinaya sida loogu kalsoon yahay shaqooyinkaanu hayno, ayay tiri, taasoo noqonaysa in Uber lagu ammaano inay shaqada sii wado, ayaa lagu yiri. Hagaag dabashana qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan qodobo warbixino waaweyn ayaana socda. Xanuunka faafaha daran ee COVID-19 kana 1 milyan oo qof ayuu kor u dhaafay dhimashada uu adduunka ka geystay. Jaamacadda arrintaasi ku howlan ee Johns Hopkins dhinaca tirakoobka adduunka qaabilsan ayaa sheegtay in xanuunka haatan uu 1 milyan weydaartay. Magaalada ku taalla bartamaha dalka Shiinaha ee Wuhan ee gobolka Hubei ayuu xanuunka kasoo faafay dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, isagoo dunida oo dhan ku fiday. Inkastoo dunidu ay samaysay ka hortag, haddana bishii Mars ayaa waxaa lagu dhawaaqay inuu xanuunku yahay faafa daran oo adduunka oo dhan u kala gooshi karaya, sida hay-adda Qaramada Midoobay ee caafimaadka WHO ay sheegtay. Si kastaba ha noqotee, jaamacadda Johns Hopkins waxay sheegtay in dhimashada dalalka hogaaminaya uu lambarka koowaad haysto dalka Mareykanka oo 205,000 oo qof dilay, halka dalalka Brazil iyo Hindiya iyo Mexico iyo dowladda dalkaasi Britain ay u kala horeeyaan sida aan u kala sheegnay. Waxa oo ugu soo xigaan dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Soomaalidu ku badan tahay Minnesota, ayaa maalmihii ugu dambeeyey dad badan ku dhinteen oo Soomaaliya, kuwaas ay ku jireen da'da dhexe, da weyn iyo da caadiya. Dhammaanna waxay taasi ay muujinaysaa khatarta xanuunka faafaha daran, gaar ahaan dalka Mareykanka. Dabadeedna qiimaha leh qaybta labaad wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada daqiiqatiin.